Asalaamu calaykum asdiqaa jamiilana, soo dhawaada, kusoo dhawaada taxaneyni Naruto xalqadiisii 14aad. Fadlan saaxiib, channelka hadaa ku cusubtaa subscribe noo saar si aan u gaarno 12,000 oo subscribers. Hadaa hore nala joogtayna like nagu dhiirigeli. Aad aa umahadsantahay intaas hadaa noo sameysa. Haddaba aan sii gudagalna xalqadeeni caawa. Xalqadii hore waxay noogu soo gabagabowday Shikamaru oo diidayay in uu galo garoonka, laakiin Naruto ayaa kusoo dhex tuuray. Isaga dartaan dhulka ayuu yaalaa oo waa uu cabsanaya dagaalkan in uu galo. Dhammaan kuwii daawanayeyna waxa ay kusoo tuurayaan waxyaabihii ay cunayeen iyo qolfaha mooska, wax walba ayaa lagu soo tuuraya si uu u kaco dagaalkan uu u galo. Haddaba saaxiibkiisii Naruto ayaa usoo qaylinaya isagoo dhahay, "Saaxiib, hana ceebeynin, dagaalka galdee." Isla mar ahaantii Timaru ayadan waa ay qaylinaysaa iyadoo ku dhahaysa, "Nacasi, mayla dagaalinta, anigoo dumar miyaa iga baqaysaan?" Kadib waa ay soo cararaysaa si ay isaga weerar ugu soo qaado. Isla markiiba isaga meesha waa uu ka kacaya, wuuna u gembinaya. Dhammaan kuwa daawanaya Naruto kulligood way la yaaban yihiin waxyaalaha uu si degdeg ah u sameeyey. Kadib meesha dhan bus ayaa ka kacaysa oo Timaru waxay u maleysaa in Shikamaru la dhacday wixii ayada ay soo tuurtay, laakiin indhaha ayay taagaysaa markay aragto meesha inay faaruq ay tahay. Isagana geedka ayuu ku dhuumanayaa, ayada meesha u fadhisaabo soo baxay ma soo baxayaa la iskugu jiraa, way soo saasna wuu dhuumanayaa. Kadibna isaga waxa uu sameynayaa tunnelkii shadowga ahaa, ayadan waa isdiyaarinaysaa. Macalinkiisa iyo maclimadiisa waa ay fiirinayaan ayagoo la yaaba waxa isaga uu sameyn rabo. Macalinkiisana wuxuu dhahayaa, "Tani waa xirfad qaas ah aniga aan soo baray." Isla mar ahaantii Timaru intuusan isaga ku imaanin ka horba ayada weerar degdeg ah ayay kusoo qaadaysaa. Meesha dhanna duufaan weyn ayaa ka kici doonto, xataa dadkii daawashada meesha u imaaday indhahooda waxaa ka buuxsami doonta ciid. Isagana aad uu naxsan yahay, wuuna neefturaya, geedka ayuu ku dhumanaya, laakiin ugu dambeyntii waxa uu kusoo diraya hooskiisii. Ayada way ka cararaysaa, wayna la yaabantaa waxyaalaha isaga uu sameynayo. Shikamaru hal mar ayuu kusoo cararaya, ayadana sidoo kale way kasii cararaysaa. Isla mar ahaantii xirfadeeda tunnelka iyadoo isticmaalaysaba waxa uu ku qabanaya hooskiisii, gadaal ayuuna god ugu qodaa. Waxay soo xasuusanaysaa wixii uu Naruto ku sameeyey Neji, waxayna isleedahay adiga waxaas ayuu kugu sameynaya, laakiin maskaxdeeda ayuu ka bedeshayba. Waxa uu soo soconaya ayada horteeda, ayadana way usoo soconaysaa. Isagana gacantiisa kor u taagay, ayadana u taagaysa. Yacni hadeertan maskaxda ayuu ka qabsaday, isaga ayaa maamulayo. Dhammaan shacabka daawanaya waa ay fiirinayaan, waxayna sugayaan waxa uu isaga ku sameyn doono gabadhan, laakiin waa uu hadlaya weliba isagoo dhahaya, "Isbadbaadi." Dhammaantooda waa ay naxayaan, xataa midka albitraha ahaa wuu la yaaban yahay waxyaalaha uu sameeyey. Sidoo kalentana hooskiisa dib ayuu uga ceshanaya. Gaaray kooxdan kalentana way la yaaban yihiin guuldarada maadaama isaga uu isku dhiibay Azum. Isagana waxa uu dhahayaana xirfadiisii dagaalka waxay ahayd mid aad u sareysa, sidoo kalentana aqligiisa waa uu sareeya, aad ayuuna u dadaalay, wax badan wuu sameeyey, guushana ilbiriqsiga ugu dambeysay ayuu iska fakiyey. Sidaas ay tahayna aniga waan taageersanahay. Naruto oo cararaya u imaanaya isagoona ku canaananaya maadaama guuldarada isku dhiibay, kuna dhahay, "Doqon ayaa tahay." Isla mar ahaantii ninkan ayaa qaylinaya weliba isagoo dhahaya, "Sasuke iyo Gaara waa inay soo galaan garoonka." Haddaba waa ka xumaa, Sasuke garoonkaas ma jooga. Nin ayaa soo cararaya isagoo imaanaya hogaanka saddexaad kuna dhahayana, "Sasuke ma joogo." Isla mar ahaanta hogaanka saddexaad wuxuu dhahayaa, "Saacad hala qabto." Ninka wuxuu u imaanayaa ninkii albitra ahaa isagoona ku dhahaya, "Saacad u qabo, saacadaas haddii uu Sasuke imaan waayana wuu ka hari doonaa imtixaankaas." Kadibna saacadda ayaa la qabanaya. Naruto walaac far badan ayaa ka muuqda, meesha ayuuna ku naqnaqanaya maadaama Sasuke uu maqan yahay. Sidoo kaleetana Lee wuu murugaysan yahay, Guyna isagana xataa wuu murugaysan yahay. Dhammaan shacabkana way qaylinaya ayagoo ku qaylinaya, "Sasuke, Sasuke," laakiin Sasuke meesha ma joogo. Naruto socodkiisa ayuu wataa. Isla mar ahaantii duufaan ayaa kacayso, isagoo ninkii albitraha ahaa uu yaabayo. Meeshaasna waxaa imaanaya Sasuke iyo sidoo kaleento Kakashi. Sakura aad ay u faraxsan tahay kadib markii ay aragtay Sasuke. Narutona wuu faraxsan yahay, wuxuuna la hadlayaa Sasuke isagoona u cadeynaya Neji in uu ka guuleystay. Naruto iyo Shikamaru kor ayuu isku soo raacayaan, laakiin waa ka xumahay, waxay kor ku arki doonaan wax aad u xun, kaasoo ah Gaara iyo laba qofood oo ninja ah. Isla mar ahaantii Gaara indhihiisii xumaanta ayuu furanaya. Kadibna saaxiib yaal waxa uu bilaabayaa labadii nin ninjaga ahayd in uu meeshaas ku dilo. Kadibna Naruto iyo Shikamaru way arkayaan ayagoo markhaati ka ah dilkaasi. Isla mar ahaantii waxaa meesha soo mari doona Gaara oo iska indhatiraya Naruto iyo Shikamaru. Shikamaru iyo Naruto meel ayay fariisanayaan ayagoo ka walacsan nolosha Sasuke, maadaama ninkan uu Sasuke dartan la tartamay. Labadooda way soo taagan yihiin, laakiin waqti yar ayaa u harsan. Dhammaan shacabkan waa ay fiirinayaan. Gabadhii Sakura ahayd waxaa gadaal ugu imaan doona Kakashi isagoo la hadlayo kuna dhahayana, "Iga raali noqo maadaama aad aad uga walwashay Sasuke, anigana oo ila maqnaa isaga." Dhammaan shacabka weli waa ay fiirinayaan. Waqtigoodii hadeertan wuu bilowday. Albitran waxa uu dhahayaa, "Cayaarta waa bilaaban kartaan," weliba idinka isku soo dhawaanaya. Isla mar ahaantiina ninkii Gaara lagu magacaabay wuxuu la soo baxaya ciidiisii xumeyd. Kadibna Sasuke waxa uu bilaabaya difaac inuu sameysto. Naruto iyo Shikamaru halkan ay fadhiyaan. Naruto waxa uu soo xasuusanaya maalinkii Gaara uu ku jiray qolkii Lee, isla mar ahaantana Guy uu burinayay. Markii la buriyay kadibna uu Gaara ballan qaaday in dhammaan hal hal uu u dili doono. Sasuke waxa uu warmadiisii yaryaraa kusoo tuuri doonaa Gaara, Gaarana isagoo isaga difaacaya ciidiisii. Isla mar ahaantii Sasuke waa uu soo duulaya dhankaas iyo Gaara, waxa uuna hal mar ku dhufan doonaa dhuunta. Deedna saaxiibayaal waxa uu usii raacinayaa hal feer oo aad u weyn, feerkaasoo Gaara Soo xasuusinaya markii ay isdagaalayaan Lee uuna garaacay. Sasuke waa uu soo cararayaa isagoo raba in uu gaaro markii u dambeysay uu dhufto weliba saaxiibkiisii Lee ayuu soo xasuusanaya. Markii uu dhuftana Gaara dhulka ayuu ku dhacaya. Leena waa uu ku faraxsan yahay waxyaalaha uu sameeyey Sasuke. Waxaan arkaynaa ninkii Kabuto ahaa ee soo xiranayay maaskigii ninkii isaga uu dilay saaxiibadiisa mid kamid ah u imaanaya, kadibna waa uu dilaya, wuxuuna rabaa maaskarada isaga u wata ninka lahaa asxaabtiisa dhan hal hal in uu dilo. Sasuke waxa uu ku dul wareeganayaa Gaara, Gaarana isagoo ciidiisa isku difaacaya, laakiin taas wuxuu uma tareyso. Sasuke si xun ayuu u garaacaya, Gaarana isagoo aad u daalanayo dhulka ku dhacaya. Sasukena waa uu sugaya ilaa uu kasoo kacaya. Dhankan kale Narutona waxa uu soo xasuusanaya hadaladii Gaara, wuxuuna hadeertan dareemayaa Gaara inuu halis weyn ku yahay saaxiibkiisii. Isla mar ahaantii waa uu soo cararaya isagoona rabo inuu badbaadiyo. Hadeertan waxaan arkaynaa Sasuke oo aad u daalay, sidoo kaleetana saaxiibeel jirkiisii waxa uu soo daayay dhiig. Isla mar ahaantii halkan waxaa taagan Kakashi iyo sidoo kaleeto Gey. Waxaan usoo qaylin doonaa Naruto isagoona ku dhahaya: "Macalin Kakashi, hadeertan saaxiibkeygii Sasuke halis weyn ayuu ku jira, anagana waan ku qasbannahay inaan ka hortagno." Xaggan kale Gaara waxaan arkaynaa inuu isku xiray ciidiisii isagoo ka dhiganaya gaashaan, isla mar ahaantana gudaha ayuu wuxuu ku sameynayaa sixirkiisii si uu u jabiyo ninkan lagu magacaabayo Sasuke. Laakiin Kakashi waxa uu dhahayaa Naruto: "Isdeji, hanuu cabsanin saaxiibkaaga, sababtoo aniga waxaan soo siiyey tababar aad u wanaagsan, waana ku kalsoonahay ninkan inuu meel saari doono." Sasuke hadeertan waa uu gaatamaya, hal mar ayuuna Gaara meesha uu ku jiro gacantiisa uu gelinaya, laakiin Gaara gacanta ayuu ka qabsanaya, isagana ceeji ayuu hayaa. Balse isla mar ahaantii Sasuke waxa uu sameynayaa farsamadiisa cusub taasoo lagu magacaabayo Chidori. Isla mar ahaantiina gacantiisa meesha waa uu kala soo baxaya, sidoo kaleentana waxa uu dilaacinayaa ciidda uu ku jiro Gaara. Kadibna Gaara dhulka ayuu soo istaagayaa oo banaanka soo baxaya, kadibna aad ayuu u dhiig baxaya, sidoo kaleetana wuu daalan yahay. Dhankan kale isla fiirino ninkii Kabuto lagu magacaabay, ninkan ayuu qabanaya, waa uuna hurdisiinaya. Qof walba wuxuu rabaa inuu suuxsiyo, xataa Naruto hadeertan waa uu suuxi rabaa. Ninka lagu magacaabay Kakashi iyo Goyna way ogaanayaan xaaladda inay qasan tahay. Dhammaan dadka hadeertan waxaan aragnaa in ay suuxeen. Gabadhii lagu magacaabayay sidoo kaleetana Sakura wax ayay fahmaysaa, ayadan waxay diyaarsanaysaa sixirkeedii. Dhanka kale ninkii oo ahaa musharaxa hogaanka afaraad ayaa si xun waxa uu u fiirinaya hogaanka saddexaad, yacni waxa uu u muuqdaa midkan mid burcad ah. Xaggan waxaan ka arkaynaa inay weerar soo qaadeen Orochimaru ciidamadiisi, waxayna weerar kusoo qaadeen garoonka lagu tartamay, maadaama meeshaas uu joogo hogaanka saddexaad. Dantooda waa hogaanka saddexaad. Dhan walibana waxa ay kusoo diyaarsadeen waxyaabo qarxaya si ay ummadda uga qarxiyaan. Xaggan kaleentana tiimkan ay ku jirto gabadhii Temari lagu magacaabayna way soo jeedaan oo meesha suuxin, laakiin Shikamaru iyo Naruto halkan ay ku suuxsan yihiin. Hogaanka saddexaad meeshii qalalaasada ka dhacday waa laga soo badbaadiyay iyo weliba musharaxa hogaanka afraad. Koox burcad ah ayaa weliba dabcararayso si ay usoo kaxaystaan hogaanka saddexaad. Isla mar ahaantii ninka ayaga waardiyeynaya ayaa wala dilaya, kadibna hogaanka afraad oo musharaxa ahaa ayaa wuxuu kusoo jeesanaya hogaankii saddexaad isagoona midi ku qabanaya. Dhankan kalena waxaan arkaynaa aweesooyin aad u waaweyn oo lagu soo fasaxayo magaalada, isla mar ahaantana ay soo burburinayaan dhammaan derbiyada. Ninkan wuxuu isku dayaa aweesooyinka inuu ka hortago isagoo weeraro fara badan ku qaadaya, laakiin wax walba lagu dhufto aweesada waxba kama tareyso. Gaara halkan ayuu fadhiyaa. Timaru iyo saaxiibkeedan waxay ku dhahaan: "Soo baxan ku kaxayna." Inkastoo marka hore uu ku madax adeegaya, ugu dambeyntii markii Albitra dhaho waa bixi kartaa, kadibna waa ay kaxaynayaan. Dhankan kalentana hogaanka saddexaad weli midida ayaa lagu haya, laakiin midkii hogaanka afraad musharax u ahaa waxa uu iska fiiqaya maaska uu wejiga ku watay, laakiin hogaanka afraad maba ahan saaxiibeel, waa aweesadii Orochimaru ay ahayd. Waxayna ku dhahaysaa: "Aniga birteeda waxay u ooman tahay dhiigaaga." Isla mar ahaantaana Sakura markii ay fiirsan waxay ogaanaysaa Orochimaru inay tahay middan, waxayna soo xasuusanaysaa maalinka ayaga wada dagaalamayeen. Labada ninna waxay weerar kusoo qaadayaan shacabkii ciyaaraha daawanayay, iyadoo Sakura aad ay u qaylinaysa, laakiin isla mar ahaantii Kakashi ayaa ka hortagaya lala dagaalamaya. Hadday Kakashi iyo sidoo kaleenta Goyna waxay isku dayayaan shacabka in ay difaacaan. Shacabkii meeshaas joogayna saaxiibayaal weli waa ay suxsuxsan yihiin oo xataa ma ogo waxa korkooda ay ka dhacayaan. Dhankan kalena waxaan arkaynaa ninkii Guy ahaa inuu aad u dagaalamayo na difaacayana shacabka. Xaggan kale Sakura waxa ay soo fiirinaysaa macalin Kakashi, laakiin isaga waxay la yaaban tahay in uusan wax dhaqaaq ah hadeertan uu sameynaynin. Sidoo kaleetana waxa ay fiirinaysaa Naruto, isagana weli waa uu suxsan yahay oo hadda ma soo jeedo. Haddaba saaxiib, maxay kula tahay adiga xalqada xigta in uu dhici doonto, maadaama xalqadeena caawa halkaas aan kusoo gogoynayno? Fadlan saaxiib, haddii aadan muuqaalka weli like saarin, fadlan like noo saar si uu muuqaalkeena u gaaro meel dheer. Haddii aad channelkeena ku cusub tahayna, subscribe noo saar si aan u gaarno 12,000 oo subscribe. Aad u mahadsan tahay. Waan ogahay muuqaalada Naruto ina aad aan u gaagaabinayo, haddana sidaasay tahay anigu waa ku dadaalaya in aan idin dheereeyo saaxiibayaal waqtiyada soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Muuqaalka muuqaalkiisa kaleento Iyo habeen dambe inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.